Buunka dagaalka keliya in la yeeriyo ayaa harsan. Duulaan aan la carabaabin oo waxa uu dhalayo aan la ogeyn ayaa laga cabsi qabaa in uu ku habsado madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Gantaalu waxa ay ka soo hooban doonaan furimo cusub oo aan ahayn Mirinaayo, halkii aagaga ay ka qoteen ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo ka saaray Villa Soomaaliya. Digtooni ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu kaga xuubsiito ama uu kaga dabaasho weerarada aan kala joogsiga lahayn ee hadda ku soo wajahan ee kaga imaanaya jihooyin kala gedisan oo ay ugu muhiimsan tahay dhanka iyo mucaaradka, kuwaasi oo ka riixanaya kursiga, sidoo kalena raba in ay ka saaraan Villa Soomaaliya, madaxtooyada dalka, halkii maanta uu ku soo dhoweeyey, sidoo kalena uu ku qaabilay oo wadahadallada ayaga markaasi iyo isagaba u dhexeeya ka qabsoomaya oo diiradda lagu saarayo tabashooyinka iyo khilaafaadka jira ee ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa loo biraafeysanayaa oo loo bira tubanayaa colaad oo dhiig uu ku daato, taas oo ujeeddadeedu tahay in qof walba uu ku gaaro hankiisa iyo waxa uu doonayo. Looma turayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ayaga ayaa kuwa ugu badan ee u nugul in korkooda lagu kor dagaalamo. Waa canshuur bixiyaal, sidoo kalena aan helin mudnaantii ay lahaayeen. Haddii wadahadallada oo beri loo ballamay ay ku soo dhammaadaan fashil iyo natiijo la'aan, waxa la filan kara waxa weeye in buunka dagaalka ay ku dhawaaqaan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa fadhigoodu yahay Xamar ama ka soo jeeda Muqdisho, si gaar ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Xogtan ama barnaamij wareedkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maalinta berito ah. Waxaa loo ballamay in dib la isugu yimaado oo Villa Soomaaliya lasoo wada qaabilo, wadahadalladuna ay si rasmi ah ay u bilowdaan. Mucaaradka Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in aysan halkaasi wada tegin sidii ay maanta u wada xaadireenna ee halkaasi u wada aadin, laakiin ay dirsadaan xubno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisan doona, sidoo kalena la garnaqsan doona, waxna ka soo dhacsan kara. Xubnahaasi magacyadooda ayaan kula wadaagayaa oo mucaaradka ku mateli doona shirka birit maalintii labaad galaya ee ka furmaya Villa Soomaaliya. Maanta ayuuba furmee. Haddaba ma laga yaabaa sidii 2021-kii dhacday oo kale in dalka ay ka dhacdo oo badbaado qaran loo baahdo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhejiyo talada dalka, muddo kororsina uu ka ansaxsado baarlamaankan 11aad ee hadda muddo xileedkiisu gabaabsiga yahay, oo weliba Abriil bisha dhalanaysa bisha ku xigta muddo xileedkiisu uu ku egyahay? Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagaya iyo wararka kale ee Soomaalida iyo taliyaha militariga Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan diiradda saaraynaa. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta Villa Soomaaliya ayaa la isugu wada tegey, halkaasina waxaa xaadiray xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubnahaasi oo ku jirayba Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wadahadalladu saacado badan ma socan. Duhurkii salaada markii lasoo tukaday kadib ayaa la isku yimid oo la amba qaaday hordhaca waxyaabaha laga wada arrinsan doono oo ay tahay in heshiis laga wada gaaro, laakiin gunta hoose lama soo taabin, lama soo taaban. Maalinta berita ayaa loo ballamay in dhinacyadu ay dib isugu soo laabtaan. Hadda waxaan xog ku helaynaa in ay mucaaradka Soomaaliya yidhaahdeen: sidaan xal ma aha, annagu tiradeenna waa ay badan tahay, sidaanna maku qaabilayno waxa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ka rabnana, sidaan maku helayne, aan xubno iska soo xulno, ayaga aan beri dirsanno, Villa Soomaaliya ha tageen, sidoo kalena ha la garnaqsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhexdooda dood waxa ay ka yeesheen arrimo dhowra. Marka waan kula wadaagayaa. Marka hore, yaa loo xil saaray oo maalinta beritaa mucaaradka ku matalaya wadahadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la leeyihiin Oo Villa Soomaaliya ka qabsoomaya. Shir gaar ah oo ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhowaan ama daqiiqada ka hor ayaa isku raacay in shirka beri ay uga qayb galaan xubno gaar ah oo ay xusheen. Magacyadooda ayaan ku haya. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyr iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaasi ayaa noqon doonta cidda la xaajoonaysa oo miiska wadahadalka la fadhiisanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa ka maqan marka oo laga reebay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo maanta Mahad Salaad uu daba ordayay, sidoo kalena ilaalisba uu ku dilay. Marka waxaa la yidhi adiga iska yaro joog hotelka Airport ee Xalane, halkaasi bal ka war dhowr waxaa ka soo bixi doona shirka. Sidaasi ayaa ninkan looga reebay. Sidoo kale waxaa ku jirin ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sidoo kale qayb ka ahayn wadahadalladan, iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ahaa oo haddana xubnahan ka yaro hooseeyey laakiin ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay dhexdooda dood dheer, waxaa la sheegayaa in dhexdooda ay dood ka leeyihiin isu dheelitirka beelaha marka ay sameynayaan kulamada madaxtooyada iyo shirarka bulshada, kadib markii ay laba beelood ay xubnaha shirarka iyo sidoo kale matalaadahaba tagaan ay noqdeen. Laba beelood keliya ayaa ku matashay hadda. Xildhibaan Cabdilaahi Carab ayaa isagana ka mid noqonaya guddida wadaxaajoodka ee madaxtooyada markaasi loo dirayo. Weli ma xaqiijin in xubnaha madaxweyne hore Shariif, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mid lagu bedelay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Carab, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in isagana ay macquul tahay in lagu soo daro, oo waxay yidhaahdeen waa inaan ilaalinaa nidaamka isu dheelitirka beelaha 4.5 oo ay Soomaali iskula joogto, marka aanu dhexdeena shireyno, marka aan madaxtooyada la shireyno iyo marka aan la shireyno ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Intuba waxay yidhaahdeen waa in nidaamkaasi aan raacnaa. Hadda marka haddii la yidhaahdo Shariif iyo Deni iyo Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaas baa baxaysa, waxaa laga yaabaa in nidaamka uusan dhammaystirnayn. Marka Cabdulaahi Carab ayaa hadda la doonaya in lagu soo daro oo qayb uu ka noqdo dadka beri mucaaradka ku matalaya wadahadallada ay la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qabsoomaya Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Beri waxyaabaha diradda la saari doono waxaa qayb ka ah nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, waxaa qayb ka ah arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo Villa Soomaaliya gadaal ay ka taagan tahay, sidoo kalena iyadu ay riixayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalna ay hadda ka shaqaynayaan sidii wax kabeddelka dastuurka loo dardargelin lahaa, dastuurkana loo dhammaystiri lahaa, maadaama qabyo qoraal uu ahaa tan iyo sanadkii 2012-kii. Dowladdii Shariif Sheekh Axmed ayaana dastuurkan ansixisay, sidoo kalena meel marisay. Ilaa iyo wakhtigaasna waxa uu ahaa mid qabyo ah oo kumeel gaar ah. Hadda waxaa la sheegayaa marka, maadaama mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka gabaabsi uu yahay, in wax walba ay suurtagal yihiin inay dhacaan. Waxaa la sheegayaa in mucaaradka Soomaaliya wakhti kasta oo ay madaxtooyada isu soo fahmi waayeen ay ku dhawaaqi karaan buunka dagaalka, oo macnaheedu yahay in la yeeriyo, islamarkaasina Villa Soomaaliya lagu iclaamiyo dagaal, Xasan Sheekhna lagu furo mawjado siyaasadeed oo culus iyo furimo dagaal oo colaad ah oo xabad iyo qoray iyo laisku qaadanayo, basuuke iyo zuug iyo wax aan markaasi dan ugu jirin dadka caasimadda ku nool, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Duulaan marka aan la sii sheegin waxa uu yahay, sidoo kale aan la carabaabin laakiin qarsoon oo xubnaha mucaaradka ah ay isku sireysteen ayaa hadda loo dejinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo aan lasii ogeyn waxa uu dhalayo, laakiin ujeeddadu tahay in qof walbaba wixii isaga u dan ah uu markaasi ku dhacsado duulaankaas. Kursi ayay wada doonayaan dhammaantood. Waxaa markaasi la rabaa in fuustadaasi loo riixo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Duulaankaasi ayaana laga cabsi qabaa hadda madaxtooyada inuu ku habsado, sidoo kalena uu curyaamiyo, kala dhantaalo qorshooyinkii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinkuba ay ugu waaweynayaan. Waxaa la sheegayaa in gantaalo iyo hub culus iyo sidoo kale rasaas ay adeegsan doonaan mucaaradka, kuwaasi oo kusoo hooban doona madaxtooyada halka uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa marka hadda inay aag badasheen oo ay miranaayo kasoo duulaan tegi doonin, laakiin ay xiran doonaan Xalane iyo aagga garoonka Aadan Cadde.
Goobahaas ay ka samaysan doonaan furimo cusub, halkaasina ay kasoo duulaan tegi doonaan. Waxaa la sheegay ciidanka Badbaado Qaran hadda in la aasaasayo, gacanta lagu hayo, saraakiil loo dhiibay oo uu ka mid yahay Jacfar oo ah nin u dhashay ama kasoo jeeda beesha Murusade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaasi oo dhan waxaa la sheegayaa inuu ogsoon yahay, waa uu digtoon yahay, feejignaan ayuu ku jiraa. Weliba waxa uu doonayaa inuu kaga xoob siibto arrimahaasi oo dhan ama uu kaga dabaasho deganaantiisa iyo sidoo kale xasiloonidiisa iyo odaytinimadiisa. Laakiin tolow arrintaasi ma fududaan doontaa? Waa waxyaabaha la isweydiinaya dabcan oo isha lagu hayo. Wixii soo kordhasa wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hadda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda waa la ishayaa. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda wadahadal ayaa u furmay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku duceysanayaan wadahadalkaasi inuu noqdo mid miro dhalah. Haddaba maxaa ka soo bixi doona? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynta, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa ka hadlay go'aanka maanta ka soo baxay golaha wasiirada, kaasi oo ay ku meelmariyeen axdiyo dhowr ah. Wasiir Jaamac ayaa uga mahadceliyey golaha meelmarinta axdiyada muhiimka ah oo ay ka mid yihiin axdiga caalamiga ah ee xeerarka ka hortagga isku dhacyada badda ee 1972-dii soo baxay, axdiga caalamiga ah ee aas-aasidda sanduuqa caalamiga ah ee magdhowga waxyeelada wasaqaynta shidaalka oo isagana 1992-dii ah, axdiga caalamiga ee iskaashiga iyo sidoo kale uu diyaargarowga iyo ka jawaabista wasaqowga saliideed oo isagana 1990-kii soo baxay axdigaas. Haddaba madaxaana furan waxa uu sheegay tani inay lafdhabar u tahay horumarinta iskaashiga caalamiga ah ee gaadiidka iyo ganacsiga badda. Waxa uu sheegay inay waafaqsan yihiin heerarka iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka kale garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, maalin kale oo qurux badan waaye oo aan maanta goobjoog u ahay, sida uu sheegay walaalkay Xuseen oo Seef madaxdeeda u hadlay. Waxaan maanta wareejinaynaa, waxaa maanta lagu wareejiyey baabuur gaaraysa 11 baabuur oo ambalaas ah. Baabuurtan ambalaaska ah waxay ka shaqayn doonaan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan gobollada ama maamul goboleedyada dalka ka jiro, ayagoo muhiimadda baabuurtan ambalaasyada maanta horteyda yaallo, shaqooyinka ugu muhiimsanoo ay qaban doonaan ay tahay in ay ka shaqeeyaan caafimaadka xoolaha. Waxaad ogtihiin xoolaha markii laga hadlayo dalkan wuxuu u yahay lafdhabar. In maanta xoolaha caafimaadkooda sidii bini aadamka kale looga fikiran arrin aad iyo aad u muhiimsan waay. Weliba wakti oo maanta aad ogtihiin dalka in dhibaatooyin isbeddelka cimilada iyo abaaro soo noqnoqday ay ka jiraan, mar walba iska dhici karaan xoolaha inuu caafimaadkooda wax iska bedelo. In gawaaridan tiradan la eg oo 11-ka gaariya oo u shaqaynayso dadka Soomaaliyeed oo xoolo dhaqatadaa la helo waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo African Development Bank oo bixiyey dhaqaalaha baabuurtan lagu soo gaday. Keliya usan ahayn mashruucan Brefonis oo maanta aan u taagannahay gawaaridan, waxyaabo badan ayuu ka soo shaqeeyey oo ugu horeyso sidii calafka xoolaha dalkan, maadaama abaaray wax soo noqda ay ka jiraan, xoolaha ay u heli lahaayeen cunto. Waxaa kaloo ka shaqeeyey dhismooyin badan oo kaabayaasha dalka uu ka soo shaqeeyey oo ay yihiin suuqyadii xoolaha iyo shaybaare iyo caafimaad. Waxaa kaloo ka shaqeeyey shaqooyin badan oo maanta aanan ku soo koobi karin, kow iyo laba aanan dhihi karin. Shaqadaas ayadaa bangiga waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad aan rabaa inaan uga mahad celiyo Seef oo annaka aan u wakiilanay shaqadan inay qabato. Waxaan dhihi karnaa shaqada Seef aan u wakiilanay waxay ku socotaa si aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay idinkii intii mashruuca ka harsanna waxaan rajaynaynaa quruxdan maanta ay ku socoto iyo wanaaggan in shaqada ay ku wadaan, ay ku sii wadaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo Seef ay shaqooyinkooda iyo waajibaadkooda ay u gadeen. Ayagana aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Bini aadanka waxaa ugu habboon qofkii inta hool loo idmado hooshiis ka soo baxay. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego gawaaridan maanta hortayda taagan, dadka Soomaaliyeed oo marxaladooda maanta aanan iskaga warramaynin oo aan si dhaba aan uga wada hayno. Waxaan rabnaa xoololeyda meelaha fogfog joog in loogu adeego. Baabuurta ambalaasyada waxaa saaran Qalabkooda kumbaleed oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, emergency deg deg wixii u yimaada inta kaleba waa ay ka shaqayn doonaan. Aad iyo aadaan isugu mahad celinaynaa Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynaynaa intaana in ka badan oo kalena inaan insha Allahu tacaala loo keeno ummaddan Soomaaliyeed oo xoolahooda ay dhibaatada soo gaarto. Tiimamka caafimaadka xoolaha ka shaqeeyana fursad ayay u tahay inay si deg deg ay u gaari karaan meelaha ay wax laga soo sheego iyo talaalkooda ayagoo wato oo talaajadooda, qaboojiyahooda, waxooda ay ku wataan, insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaan u taaganaa in loo shaqeeyo dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan isugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.